Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin daawadayaal, kusoo dhawaada codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto. Barnaamijkayaga sida hore loo sheegaba waxaynu kusoo qaadanaynaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filaya inay dhacdo bisha Sebtembar 10-keeda. Haddaba maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay in qofka musharaxa uu noqdo? Dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddana maxay ka rajeynayaan madaxweynahaasi inuu noqdo madaxweyne tayadiisu ay heer wanaagsiisan amaba heerka ay gaarsiisan tahay? Arrimahaasi iyo arrimo lamid a ayaan barnaamijkeena ku falanqeynayna. Waxaana stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Toronto nala fadhiya aqoon-yahan, nin runtii u ololeeya arrimaha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto, dhowr marna loogu yimid stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Saciid Yuusuf Diiriye. Saciid, soo dhawow. Saciid, bisha Sebtembar 10-keeda madaxweynaha Soomaaliyeed la dooranayo, adigu qof ahaan, intaynan u gelin arrimaha bulshada ee aynu jecelnahay inaanu kaga hadalno, dabeecadaha, shuruudaha, waxyaabaha aad is leedahay inuu ku sifoobo madaxweynaha cusub ee la dooran doono maxay yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanayso telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waan idin salaamin. Muxidiin, su-aal aad wanaagsan baad i weydiisay. Madaxweyne marka qofka uu noqdo, waxaa weeye qofkaas waxa uu matalhayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan. Maxaa looga baahan yahay? Number one, qofka inuu aamin yahay, qofka inuu diin leeyahay, qofka inuu trustworthy uu yahay, qofka inuu tacliin uu leeyahay uu ku kala garan karo xumaanta iyo wanaagga, qofka inuu ka hormariyo dantiisa khaaska ah danta guud ee dadka uu u shaqaynayo. Nin lagu seexdow ha seexan. Responsibility weyn ayuu qofka madaxweynaha assume garaynhayaa in uu qofka maskiinka ah ee gaajaysan ee Soomaaliga ah uu asaga mas-uul uu ka yahay, xilna ay saaran tahay inuu qofkaas cunto iyo shelter uu siiyo. Marka qofka madaxweynaha uu aamino inuu dadkaas dulmay 20 iyo dhowr sano dulmsanaa oo aanan dowladiisan uu madax uu u noqon hayo oo uu matalahayo magacooda, waa in uu ka uusan ku sifoobin corruption, waa in uusan ku sifoobin khaa'inimo, waa in uu yahay nin courage leh, haddii wadanka lasoo ataago difaaci karo, waa in uu yahay nin samayn karo decision kasta adag asagoon fiirinaynin politicska dhinacay u socoto, uu qaadan karo wax danta guud ee Soomaaliya ay ugu jirto. Intaas ayaa looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu sameeyo iyo waxyaalo badan oo aanan halkan kusoo koobi karin.
Waa tahay Saciid, sidaa ka warqabtay madaxweynaha waa qof shaksiya weeyaan. Markii baarlamaanka Soomaaliya ay u codayaan oo ay doortaan madaxweyne Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, keligii wax ma qaban karo runtii. In ay la shaqeeyaan cabinetka iyo runtii golaha wasiirada iyo prime ministerka iyo mas-uuliyiinta wadankaba. Laakiin maadaama ay tahay collective responsibility oo ummadoo dhan ay wadaagayso, marka maxaad ka filaysaa in shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay ula shaqeeyaan madaxweynaha, aysan ku daawan xilka culus ee uu hayo?
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha la doorto, because madaxweynaha waxa uu matalahayaa dadkii ummadii Soomaaliyeed, waxa uu matalahayaa cizadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aniga uu imatalahayo, waa in madaxweyneha aan la shaqeeyo si uu wadankii uu u yeesho vision iyo plan ku salaysan horumarka dhaqaalaha iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed. Therefore, sidaa darteed, aniga waa in si aysan fawdo u imaanin, madaxweynaha matalahayo magacayga iyo magaca walaalyaalkay iyo gabdhahayna kulli matalahayo, waa in aan la wada shaqeyna. It's compulsory upon us. Diinteennana waxayna faraysaa in aan qofka mas-uulka ah aan la wada shaqeyno oo aanan fawdo ku kicinin. Intaas markii aan ogaano, madaxweynaha waxaa also looga baahan yahay isagana in uu dareemo wadankiisa in ay Soomaali tahay, magaca uu matalahayo ay ku jirto jacayl qarannimo. Marka jacayl qarannimo ay ku jirto, waxa uu difaacahayaa wax kasta oo threat ah ama soo hanjaba wadankaas, internal ama external.
Waa gartay Saciid, markaad fiiriso musharaxa u sharax madaxweynimadaha qabanaya xilka Soomaaliya, adigu qof ahaan meelaha maanta aad leedahay arrimaha bulshada ee ugu muhiimsan ee xoogga la saaro, maadaama ay runtii dhibaatadu aad u fara badan tahay, wax badan la qabanayo, waqtiga uu madaxweynaha uu haystana ay yar tahay, adigu haddaad qodobayso waxyaabaha ugu waaweyn sida loo kala horumarinayo, maxaa kamid ah?
Waxaa ugu muhiimsan, Soomaalida ummadda waxaa la soo gudboonaatay 20 iyo dhowr sano oo masiibe ah, dhibaato. Marka qofka dhibaato ay ku dhacdo, waa in uu helaa treatment.
Trauma, collective trauma markay imaato, waa inuu treatment ay hesha, group therapy in la sameeyo. Madaxweynaha waa in uu assign gareeyo commission darso dhibkaas iyo habkii dadkii loogu sameyn lahaa collective treatment oo traumaha, post stress, PSTD, post stress disorder trauma, iyo wixii kalento oo ku soo gudboonaa dadkii in loo sameeyo, in dadkii la dhegeysto, in dadkii Ilaah guusama ogol yahay la dareensiiyo in ay dowlad ay ayaga leeyihiin oo magacooda ku shaqaysa ay dhalatay. Marka intaas ay imaato, dadkii in diintoodii dib loogu soo dabaalo oo diintooda ay jeclaadaan. Masiibaa imaatay, Ilaahay hadda waana dhaafsiiyey, waqti fiican baanu soo galnay, maasha Allah. Qofkii markaas in la encourage gareeyo in uu socially uu functional noqoto. So you have to create a fit between the environment, which was chaos up until now, iyo individualkii collective. Marka ay fit environmentigii oo ay ku base garaysan tahay securitygii iyo stabilitygii iyo economic progresskii ay imaatay, intaasoo dhan shaksigiina uu meesha imaado, then madaxweynaha in uu dejiyo priority iyo priority uu ku hormariyo wadankiisa. Waa in madaxweynaha uu yeeshaa vision, visionkaas oo ah aniga maxaan wadankayga uu u baahan yahay, kaas oo ku base garaysan in uu derso dhibkii soo maray 20-ka sano si aanan dib dambe loogu noqon. In sidaan hore u sheegnay Muxiidiin, civil warkii ka dhacay Soomaaliya uu noqdo frame of reference oo ah point of no return, dib dambe qof Muslim ah in uusan qof Muslim ah uusan dilin. Marka intaas ay qofki dadkii commitment ay sameeyaan, civil war dambe ma gelin, frame of reference waan haysanaa, we move forward. Madaxweynahaas marka joogo in uu samaysto platform uu implement gareeyo. Madaxweynaha keligiis wax ma qaban karo, waa in uu isku hareeraa dad tacliinta bulshada yaqaano, dad tacliinta dhaqaalaha yaqaano, tacliinta amniga yaqaano. Markaas advice fiican marka madaxweynaha uu helo, in uu ahaada madaxweyne courage leh oo implement gareeyo oo fuliyo barnaamijka sida uu arko oo dan ay ugu jirto collectively ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Saciid, runtii waad ku mahadsan tahay sida aad noogu faahfaahisay waqtigan aad ciriiri u ah. Saciid, madaxweynaha qof bini aadan weeyaan. Runtii marmarka qaarkood go'aano adag buu qaadan karaa, asagoo dadaal ay ka tahayna runtii dadku qalad bay u fahmi karaan. Marka dadka Soomaaliyeed runtii in haddii hoggaan Soomaaliyeed uu yeesho, madaxweyne Soomaaliyeed uu yeesho, dadku in runtii ay u duceeyaan in la xaqa uu tuso, in haddii uu qaldamana runtii qaladkaasi uu u noqdo cashar, uusan dib ugu noqonin. Taa maxaa ku darsanaysaa?
Yeah. Waan kugu raacsanahay Muxiidiin Jaamac Muuse. Yes, madaxweynaha waa qof bani aadan eh, si wanaagsan buu u arkaa, laakiin different approaches yaa jirto. Approachkiisa hadduu inuu qaldan yahay arko, in aan u sheega way approachkan kaleento ayaa Soomaalida lagu daaweyn karaa dhibka soo oo soo baxa. Differences of opinion hadday imaato, now he is in charge, he is the president, he has to have the backbone, in uu haysto backbone uu ku implement gareeyo sida uu u arko approachkiisa. Ani haddii aan arko approachkiisa inay qaldan tahay ama darow ay ka tuurayso dad Soomaaliyeed, then in aan writing aan sameyno, aan qorno constructive criticism, not inaan mar dambe aan qaadano xabad ama dagaal iyo fowdo dambe. Soomaaliya ma u baahno in la kiciyo. Ma aan madaxweynaha waqti buu leeyahay, markaas waqtigiisa uu dhammaado, then qofkii arkay in uu approachkiisa ama habkii uu Soomaaliya ku badbaadin lahaa in ay ka wanaagsan tahay ta madaxweynaha uu wato, then inuu markaas uu electionka u soo taagnaado, madaxweynahaasna booska laga tuuro. Marka madaxweynaha hadduu og yahay in dad ay jiraan darsahayo habka uu wato iyo platformkiisa, haddii ay qaldan tahayna ka hadlahayeen, next timena uusan helaynin, then madaxweynahaas waxaa ku khasbanaanayso in uu ummadda Soomaaliyeed ka hormariyo tiisa.
Waa gartay. Saciid, su-aasha ugu dambeysa. Runtii markii musharaxiin aad u fara badan ayaa u taagan xilka madaxweynaha, haddii ay noqoto in shaksi uu ku guuleysto, maxaad kula dardaarmaysaa musharaxiinta? Sida wadamada aynu ku noolnahay, markii loo gelayo runtii doorashada, aad iyo aad bay runtii musharaxiintu isku riixriixaan, nin walba waxa uu hirgeliyaa mashruuca iyo runtii waxyaabaha ajandihiisa ah. Laakiin haddii ay noqdo qof keliya markuu soo baxo, doorashaduna ay tahay hal madaxweyne oo keliya, maxaa kula talinaysaa musharaxiinta kaleeto?
They have to accept a defeat. Markuu madaxweynaha uu raayo, madaxweynihii waddankaas weeye, waa la doortay, si sharci ahaa loo doortay. Xafiiska madaxweynaha waa xafiis ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qof haddii uu si sharci ah uu loo raayo, waa in aan la shaqeynaa Haddii aniga aan u arko barnaamijka aan wato in uu ama ninka kaleento musharaxa u arko barnaamijkiisa inuu wanaagsan, then he has to wait for another time. Laakiin hadda in madaxweynaha in la tanaasulo is the key word.
In laysu tanaasulo oo
In not only tanaasul, waxaan uu ku khasban yahay in uu madaxweynihii uu la shaqeeyo, because ummadda Soomaaliyeed uma baahna fowdo dambe.
Waa gartay Siciid, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaiyaga gaabna oo ku saabsanay waxyaabaha laga doonaya madaxweynaha cusub ee la filaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la garto. Daawadayaal, haddana waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada London, anigoo ah Muxidiin Jaamac, xarunteena xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto.